Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Dulmar Films. Waxaan idin dulmarayaa filim la magac baxay Animal. Waxa uuna ka hadlayaa wiil jacaylka aabihiisa ku noqday cudur, dartiisana u baabiyey kumanaan qofood. Xilliga iskuulka, Vijay waxa uu imaanaya walaalihiisa, wuxuuna isku dayayaa inuu xiisada ka tago isagoon wax fasax weydiisan maclimadda. Waa maalinka dhalashada aabihiisa, maclimadana waa ay iqaabaysaa. Vijayna halkan ayay ka bilaabanaysaa waalida jacayl uu u qaba aabihiisa. Hooyadiis ayuu weydiinayaa halka uu jira aabihiisa, balse waxay u sheegaysaa inuu ku mashquulsan yahay howlo ganacsi. Waxayna isku dayaysaa inay sabarsiiso, iyadoo ku dhahaysa: "Aabbahaaga laba ayaan ka dhigaynaa, mid guriga ayuu joogayaa, midna shaqada ayuu tegaya." Waxa uuna u sheegayaa inaysan jirin aabihiisa qof matali kara. Waxa uuna kasoo raadinayaa goobta shaqadiisa, balse lama kulmayo aabihiisa. Hooyadiisana waxay aabihiisa u sheegaysaa wiilkiisa inuu u diyaariyey keega dhalashadiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Wiilkaaga fursad ayuu kaaga baahan yahay, waana taageeraha koowaad." Guriga ayuuna usoo galayaa wiilkiisa oo hurda. Waraaqad markaas ay gacantiisa ku jirta ayuu akhrinayaa aabihiisa. Waxaana ku qornaa warqadaas: "Haddii wiilkayga aad ahaan lahayd, anna aan ahaan lahaa aabbahaaga, waxaan ku dareensiin lahaa jacaylka waalida aan kuu qabo." Ciyaalka iskuulka isla dhigtaan waxay u hambaliyeynayeen dhalashada aabihiisa. Ardaydiina waxay weydiinayaan sababtuu aabihiisa sidaan oo dhan uu qaas ugu yahay. Waxuuna u sheegayaa aabihiisa inuu ka jecel yahay wax walba oo dunidan saaran. Sannado kadibna wax walba waa isbedeleen. Vijayna wuxuu noqday nin dhalinyaro ah. Waxa uuna la kulmayaa Katanjali faraantigeliskeeda. Yaraantooda ayay saaxiibo ahaayeen, waxayna u muuqatay inuu ka xumaaday faraantigeliskeeda. Kadib asxaabtii meesha joogta ayuu u sheegayaa heesta iskuulka ee yaraantoodii inuu qaadi doono. Waxayna dib u xasuusteen xilliga iskuulka ee yaraantoodii. Katanjali oo la joogta ninka guursan rabay ayay waxay maqlaysaa heesta iskuulka ee yaraantoodii. Kadib ayayna soo aadaysaa dhankooda, waxayna Vijay weydiinaysaa xilligii uu ka yimid Maraykanka, iyadoo ku dhacaysa: "Waxaad usoo ekaatay Ameerikaanka." Waxayna kaga mahad celinaysaa sida dareenka leh uu u xasuusiyey heesta iskuulka ee yaraantoodii. Waxa uuna weydiinayaa ninka faraantiga u geliyey inay jeceshahay. "Maya," ayay ku leedahay, iyadoo u sheegaysa muddo yar inay sheekaysanayeen, goordhowna uu ka yimid Maraykanka, sidaasna uu ku dhacay faraantigeliskooda. Waxa uuna u sheegayaa waagii hore inay jireen rag adag iyo kuwa kasoo haray raggaas. Isagoo u kala dhiibaya laba ikhtiyaar ayuu ku dhahaya: "Labadooda midkeed dooran lahayd?" Kuwa adag ayayna dooranaysaa. Kadib markay dhegaysatay hadaladiisa, dareenkeeda waa uu isbedelaya. Walaalkeeda Kaartiga ayuu weydiinayaa Katanjali fursad uu ku guursan karo inay jirto. Walaalkeedana uma ogolaanayo inuu burburiyo faraantigeliskeeda. Meesha isaga taga ayuuna leeyahay, balse wuxuu u sheegayaa walaashiisa inay isjecel yihiin. Familka oo idilna waxay isugu yimaadeen xafladda dhalashada ee Balabeer. Mid walbana hadiyad qaas ayuu u keenayay, balse wiilkiisii Vijay wuxuu hadiyad aan ugu dhigay isaga dartiisa inuu usoo jaray timihiisii dheeraa. Aabihiisana waxa uu sheegayaa inuu usoo jartay si qurux badan, balse uu kusii qurux badnaa timihiisii dheeraayeen. Vijayna wuxuu ku dhahayaa: "Haddaad ka hesha aabba, dib ayaan u daysanaya." Familkana si wada jir ayay sawir u galeen. Vijayna wuxuu awowgiisa weydiinayaa sababtay usoo booqan waayeen reerkiisa. Awowgiisana wuxuu ku dhahayaa: "Reerkayga waxay ku kala daadsan yihiin dunida iyo daafaheeda." Waxa uuna ku dhahayaa: "Sheekadan waa mid dheer, mar walba ii imow si aan kaaga sheekeeyo." Seedigiisana wuxuu Vijay ku dhahayaa: "Inakeen, adeerka wasiir ayaan kusoo barayaa." Vijayna waa mid isla weyn, wuxuu ku dhahayaa: "Wax xiisay uguma haysa taas." Seedigiisana wuxuu ku dhahayaa: "Hadalladan ku wada hadlayna wasiirka waa uu maqlayay, taasina waa ay ka xanaajisay." Waxa uuna si adag ugu sheegayaa dabeecaddan qalifsan inuu iska bedelo. Vijayna wuxuu ku dhahayaa: "Dabeecaddan waa mid aan dhexlay, dhiiggayga ayayna ku shaqaysaa." Si kibir badan ayuu ula hadlayaa seedigiisa. Walaashiisana waxay ku dhahaysaa: "Waa inaad raaligelisaa seedigaaga," balse isagana waa uu ka diidayaa inuu raaligeliyo. Walaashiisa Ruud waxa uu u sheegayaa Reed xilliga guurkeeda inuusan haysan aqli ku filnaa, marnaba uusan ogolaan lahayn inuu guursado Faaruun. Waxa uuna ku dhahayaa: "Aniga ayaa kuu dooraya ninkaad guursan doonto." Aabihiisana waxauu ku dhahayaa: "Waxaan u malaynayay inaad weynaatay." Waxa uuna ku amrayaa khaladka uu ka galay seedigiisa inuu ka raaligeliyo. Waxa uuna aabihiisa ku dhahayaa: "Taas hayga sugin," balse fursad 10 daqiiqa gudaheeda ayaa la siinayaa inuu ku raaligeliyo. Waxaynu dib u aragnaa yaraanta Vijay kadib markii walaashiisa ay soo foodayeen arday iskuulka dhigata. Waxayna u sheegaysaa dhibka ay u geysteen. Dhankooda ayuuna soo aadayaa. Wuxuuna yimid iskuulka isagoo ardayda weydiinaya dadka foodeeyeen walaashiisa, balse iyagu waa ay ku jeesjeesayaan hadaladooda. Kadib waa uu ka tegayaa, wuxuuna soo qaadanayaa qori, xabado ayuuna halkaas ku furaya. Waxaana soo boodaya mid ka mid a ardaydii, wuxuuna u sheegayaa walaashiisa dadka foodeeyeen inay ahaayeen saddex qof, berina ay imaan doonaan iskuulka. Waa uu kasoo tegayaa, balse jidka ayuu kula kulmayaa iyagoo wata mootooyin. Kadib markii walaashiisa u sheegtay inay iyaga yihiin ayuu ku dhufanayaa gaariga. Walaashiisana waxay ka shalaynaysaa arrinkan inay isaga la wadaagto. Dhammaantoodana waxa uu ku dhaawacayaa gaarigiisa. Aabihiisana si adag ayuu u canaananayaa, wuxuuna weydiinayaa sababtuu qoriga iskuulka ugu qaatay. Waxa uuna ku dhahayaa: "Waddo kale ima furnayn, taasina waanu ku qasbanaa." Aabihiisana waxauu ku dhahayaa: "Arrinkan haddaan xalin lahayn, xabsi ayaad cimrigaaga ku dhammaysan lahayd." Vijayna ma uusan ahayn waxyaabuhu aabihiisa ku hadlaya mid uu kala jecel yahay. Wuxuu ku adkaysanayaa difaaca walaashiisa inuusan cidna kala tashanayn. Wax warna kama maqlaya aabihiisa. Wuxuu ahaa mid kibir badan una dheer madax adeeg, waalidkiisana waa mid uu la gorgortamo. Aan kasoo gudubna wixii hore u dhacay, aan u imaano mid hadda taagan. Walaalihiis ayuu u sheegayaa inuu si dhaba u jecel yahay, uusan u ogolaanayn inay wax soo gaaraan. Walaashiisa ka weyna waxay leedahay: "Haddaad iqadarinaysa seedigaaga, soo raaligeli." Hadalka walaashiisana waa uu qaadanaya oo sidaas ayuu ku raaligelinayaa seedigiisa. Aabihiisana wuxuu u sheegayaa inuusan noqon karin qof madax fudud, wuxuuna ku dhahayaa: "Faaruun wuu ka akhlaaq fiican yahay, waa qof degan oo howlkar ah, isna kontarooli karo." Vijayna.
Wuxuu ku dhahayaa, "Waan ogahay taas, Faaruun adiga ayaa soo gacan qabtay, balse anigu waxaan ahay bastard adigu aad dhashay." Aabihiisa waa uu ka xanaaqayaa hadalladiisa, waa uu dharbaaxayaa. Vijayna wuxuu ku dhahayaa, "Anigoo qaangaar ayaad aaba gacan ii qaaday. Hal guri iska daayay, hal wadan kuma noolaan karno." Sidaas ayaana looga ceerinaya guriga. Waxaana u imaanaysa Katanjali, isagoo loo sheegaya guurkeeda isaga dartiisa inay u baabi'isay. Waa uu soo wadayaa isagoo u keenaya aabihiis, wuxuuna u sheegayaa inuusan guriga dib ugu soo laaban, balse isguursan rabaan Katanjali. Taas ayuuna wargelinayay. Odaygana taas wax hadal iyo wax jawaab ah kama siinayo. Katanjalina waa ay eedeynayaan familkeeda, iyagoo ku dhahaya, "Shalay ayaad walaal lahayd, maantana waad guursanaysaa." Waxay wada sugayaan wax jawaab inay siiso, balse ficil ayay wax walba u tusaysaa. Labadoodana waa ay soo raacayaan, waxayna soo qaadanayaan diyaaradiisa khaaska ah. Damaashaad iyo dalxiis ayay iska galayaan, meelo kala duwanna waa ay soo marayaan. Ugu dambeyntiina waa ay isguursanayaan. Labadoodana waxay ku midoobeen nolosha, labada reerna aysan raali kaga ahayn. Sanado kadib Vijay waxa uu noqday gaangis aan ka jixin jixin xaalad walboo qabsata. Isaga iyo kooxdiisa waxay soo weerarayaan goob markaas uu shir ka socday kuna sugnaa Faaruun. Qorshihiisana wuxuu yahay seedigiisa Faaruun inuu ka takluuso. Dadka oo idilna waxaa lagu amrayaa inay indhahooda xiraan. Seedigiisa Faaruunna halkaas ayuu ku dilayaa isagoon u aabayeeleynin. Vijayna waxa uu imaanaysa walaashiisa Riid, waxayna ka caawinaysaa ninkeeda Faaruun in la weysan yahay, goor horena ugu dambeysay guriga, xitaa taleefankiisana uu dansan yahay. Vijayna wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan u dirayaa asxaabteyda, iyaga ayaa soo raadinayo." Dhanka kale waxaa dil toogasho ka badbaaday Balaviir Siin, waxaana ku dhacday laba xabadood, balse nasiib wanaag dhaawac ayuu noqday. Waxaana sanado kadib soo booqday Vijay iyo xaaskiisa iyo weliba carruurtiisa. Midkaana waa koobigii seedigiisa Faaruun. Isaga ayaana halkan ku diyaariyey si uu reerka ugu dhigay inuu Faaruun nool yahay. Muddo 8 sano kadib waxay dib u kulmeen walaashiisa, iyadoo ku eedeynaysa inuu soo xiriirin waayey. Sidoo kalena wuxuu la kulmayaa aabihiisa, wuxuuna barayaa xaaskiisa iyo carruurtiisa. Aabihiisana waxa uu u sheegayaa xabadda koowaad ay ku dhacaysay inuu maqlayay khaylada wiilkiisa oo dhahayo, "Aabe, iska ilaali." Xabadda labaad ay ku dhacaysana wuxuu dareemayay inuu keligiisa yahay. Vijayna wuxuu adeerkiisa u sheegaya in shaqaalaha la baaro taleefanadooda iyo wax la soo xiriiraya. Adeerkiisana wuxuu u sheegayaa shaqaalaha inuu walwal ka muuqdo, ayna joojiyeen shaqada. Shaqaalihii ayuuna halkaas ugu khudbaynayaa, isagoo u sheegaya aabihiisa inuu nabad qabo, wuxuuna ku dhiirigelinayaa shaqadooda inay dib ugu laabtaan. Wuxuuna balan yaxda ku marayaa dadka aabihiisa dhibaateeyeen inuu cunaha jari doono. Vijayna wuxuu garab ka soo raadinayaa tolka aabihiisa, isagoo doonaya inay difaacna aabihiisa, maadaama ay tolkiisa yihiinna lagu kalsoonaa karo. Waxayna ilaaliye khaas u noqonayaan Belaveer, isaga ayayna soo garab istaagayaan. Vijayna wuxuu aabihiisa u sheegayaa qofkii usoo dhawaaday inuu dunida ku gubi doono. Waxa uuna keenayaa qof u eg aabihiisa si uu u matelo howlaha dibaddan uu sidaas ku kala wado. Aabihiisana waxa uu u sheegayaa midaan inay tahay riski ay dhibaatana kaga imaan karto. Vijayna wuxuu dhahayaa dadka kusoo weeraray qorshe weyn ayay damacsan yihiin, umana ogolaanaya inay waxyeelo ku geystaan. Halkuu aabihiisu dhahaya, "Adigoon igala tashan sidaad u samayn kartaa sidaan?" Wiilkiisana waxa uu ku dhahaya, "Lama taagna xili aan kula tashto, go'aankayga oo keliya ayaan ku dhaqaaqayaa." Waxaana tababar lagu hayaa ninka matali lahaa aabihiisa. Dhan welibana waxay ka noqdeen kuwo aan la kala garanaynin. Maalintii xigtay Balaviir ninkii matalaya ayaa lagu qalday isaga, waxaana soo weeraraya dad u haysta Balaviirka dhabtii inuu yahay. Halkaas ayayna ku dilayaan. Kadib markii baaritaan la sameeyey, Faaruun waxaa ku caddaatay inuu cadow ku ahaa reerka. Dilka Balaviir uu ka badbaadayna uu ku lug lahaa. Vijayna wax walba waa uu caddaatay, seedigiisa Faaruunna hore ayuu u dilay. Kanna waa koobigii dabinta looga dhigay dadka Faaruun xiriirka la lahaa. Vijay iyo ciidankiisa waxay soo doonteen hub ay isaga dhaceen cadow markaas kusoo food lahaa. Burcadiina isla goobta ayay weerar kusoo qaadeen. Vijay iyo ciidankiisana heegan ayay galeen, waxaana bilowday weerarkii ay soo qaadeen burcadda. Labada dhanna israsaaseen daran ayaa dhex maraysa. Vijayna geesinimo ayuu muujinayaa, ciidankiisana lafdhabar ayuu u noqday. Cadowgoodana waa ay iska dhicinayeen. Guuto kale oo burcad ayaa dib usoo weeraraysa. Vijayna ciidankiisa ayuu ku leeyahay, "Keligayga ayaa ku filan." Waxuuna muujinayaa kalsooni uu kusii dagaalami karo. Ciidankiisana waxay ku dhiirigelinayaan heestii geesiyada. Cadowgiisana waa uu iska dhicinayay, umana jixinjixin oo si arxandara ayuu u dilaayay. Dhammaantoodana waa uu ku filnaaday, balse dagaalka halkaas kumuusan ekaan. 200 oo burcad ayaa gudaha usoo gelaysa. Vijay iyo ciidankiisana waxay daahfurayaan hub aan awoodiisa la qiyaasi karin, xabadaha ka bixi karana aan tiro lagu koobi karin. Burcadiina gudaha ayay hore usoo galeen iyagoo huwaysan, balse waxay arkeen waa ay ka weynaadeen waxay filanayeen. Burcadiina kalsoonidoodii waa ay luntay. Magaca filinka haddaan dib ugu noqono, Animal, micnihiisu waa xayawaan. Vijayna wuxuu noqday xayawaankaas, ugaartiisana wax naxariis umuusan muujinayn. Gebi ahaantoodana dhulka ayuu la simay. Goobtuna wuxuu ka dhigay mid lasdhihi kara dagaalka saddexaad adduunka ayaa ka dhacay. Hogaamiyihii burcadda kadib markuu iska dhigay meyd ayuu gaadmo ku sameeyey Vijay. Hal xaba ayuuna garabka kaga dhuftay. Isagana ciidanka Vijay ayaa gadaal ka tooganayo, waxaana isaga soo wacay walaalkiisii usoo diray howshan. Vijay ayaa la hadlaya isagoo ku dhahaya, "Ma ahayn inaad dhabarka iga toogato." Wuxuuna ugu hanjabayaa isagii familkiisa inuu dhulku la simi doono. Walaalkiisana halkaas ayuu ku dilayaa. Dagaalkii kadib Vijay waxa uu galayaa koomo, xaaskiisana aad bay ugu murugoonaysaa. Saacado kadib koomada waa uu kasoo baxayaa, dhegihiisana waxay noqdeen kuwo uusan waxba ka maqlin. Waxaana loo gelinayaa sameecadda dhegaha soona gudbisa codka. Dadka soo weerareen ayuu wax ka weydiinayaa ciidankiisa.
Balse iyaguna waxay u sheegayaan wax xog iyo wax tixraac inay ka waayeen. Digtooreysadana waxay u sheegaysaa lix xabadood inay ku dhacday jirkiisa, dhaawaciisana uu halis yahay, suuxdintiisana uu ku waayay dhadhanka iyo urinta. Hal xabana ay u fadhiso feeraha, wadnahana ay u dhowdahay, midna ay jartay kaadi mareenka. Sidoo kale tuba ayaa kasoo saaraysa kaadida. Xaaladiisana waxay noqotay mid khatar ah. Markaana walaashiisa uu ku jirta xaalad muruga ah, sugaysana aabahii, waxayna doonaysay inay wax ka weydiisa xaaladda ninkeeda iyo halka uu ku sugan yahay. Balse Vijay ayaa u sheegaya inuu isaga dilay, wuxuuna ku dhahayaa dilka aabaheena ka badbaada ayuu ku lug lahaa. Markaana faalalowga wuxuu Vijay u sheegayaa inuu dhiman rabo kadib markii loo fiiriyey faalkiisana uu ka arkay, wuxuuna ku dhahayaa wax walba waa qadar, warkiisana waxba kama soo qaadayo. Kitanjalina waxaa soo booqanaya waalidiinteeda, waxayna ku dhahayaan mustaqbalkaaga waa inaad ka fikirtaa, ninkaana aad ka fogaataa. Balse taas waa ay kasoo horjeesanaysaa, waxayna u sheegaysaa reerkeeda in lasoo fargashan, waxayna ku dhahaysaa ninkayga boos walba ayuu ii matelay, waana ku qanacsanahay. Mid ka mid a qaraabada ayaa Vijay u sheegaya aabihiis inuu ku amray inay dib u laabtaan. Aabihiis ayuu u tagayaa isagoo ku dhahaya adiga ma aadan keenin, aniga ayaa keenay. Aabihiisna wuxuu u baqaya wiilkiisa, waxa uuna ku dhahayaa dhakhtarka waanidiisa ma aadan qaadan, daqiiqad walba ayuu wadnahaaga istaagi karaa. Balse wiilkiisa waxauu ku dhahayaa samirka waa khiyaano ee waa inaan samirnaa, mar unna waan heli doonaa qof wadna ii bixiya. Vijayna wuxuu muujinaya kalsooni uu kusii noolaan karo. Hooyadiisana waxay aabihiisa u sheegaysaa wiilkiisa inuu ugu baahan yahay daryeel, halkuu aabihiisu dhahaya isaga caruur ma ahan, laba caruur ayuu aabbo u yahay. Katanjalina waxay ninkeeda u sheegaysaa beri inay shir leeyihiin, balse hadalkeeda waa mid uu ka mashquulsan yahay, wuxuuna dalbanaya hub. Arrimaha musuq maasuqa u wada ayay ka xanaaqaysaa, laabtooga ayayna ka tuuraysaa. Asxaabtiisana wuxuu u sheegayaa guurka kadib in loo baahan yahay isxakamayn. Xaaskiisa ayuu ku dhahayaa kaba soo qaad aniga camal inaad tahay, aabbahaaga dadka dilayna maxaad ku samayn lahayd? Waxa uuna ku dhahayaa waan ogahay aniga camal ayaad noqon lahayd, waadna dagaalami lahayd, anigana maxaa ii diidaya aabahayga cadowgiisa inaan la dagaalo? Dhinaca kale waxaynu aragnaa nin lagu magacaabo Abraar, waana cadowga reer Belefirsin. Ma hadli kara, yaraantiis ayuu codku ku dhigay, sidaas ayuuna ku weynaaday. Guurkaana waa guurkiisii saddexaad. Ninkan aad arkaysaana waa turjumaagiisa. Intii lagu guda jiray arooska waxaa lasoo wargelinayaa walaalkiisa in lagu dilay Dalhi. Mid ka mida kuwii ku lug lahaana halkaas ayuu ku dilayaa. Waxa uuna soo weerarayaa dadka sababta u lahaa inuu dhinto walaalkiisa, dhammaantoodana halkaas ayuu ku baabi'inaya. Waxa uuna dhahayaa Belefirsin in la dilo qorshaheena ayuu ahaa, shirkadaasna waa meesha awoowaheena laad loogu soo saaray. Abraarna qof walba dilka walaalkiisa ku lug lahaana waa uu ka takluusayay, balse walaalkiisa Vijay ayaa dilay. Dhanka kale Vijay waxa uu u dabaaldegayaa in uu helay wadno, waxaana lala kulansiinayaa gabar lagu magacaabo Sooya, waxayna xiise u qabtay kulankiisa. Wadnaha Vijay ku jirana iyada saaxiibkeeda ayaa lahaa, waxayna ugu mahadcelinaysaa kulankeeda inuu ogolaaday, keliyana ay rabtay garaaca wadnihiisa mar uun inay maqasho. Waa ayna ka tegaysaa, balse isaga ayaa marka dambe celinayo. Waxa uuna u dirayaa guriga awoowihiisa isagoo u sheegaya inay kulmi doonaan. Guriga awoowihiisa ayuu imaanayaa isagoo xiiseynaya kulanka Sooya. Labadoodana waa ay kulmayaan, balse waxaan la faahfaahin karin ayaa dhex marayo. Jacayl iyo naxariis ayuu u muujinayaa. Saaxiibadiisana waxay ku xamanayaan inuu jecel yahay inay baashaalka tahay. Isaga ayaana u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa dumaashadooda Katanjali siday u ixtiraamaan inay u ixtiraamaan Sooya. Katanjalina asxaabtiisa ayay wareysanaysaa halka uu ku sugan yahay sababta loo waayay. Iyagana waa ay meemeerinayaan, wax walbana waa ay qarinayaan. Vijayna waxa uu dalbayaa Rolls Royce si uu hadiyad ahaan ugu dhiga Sooya. Kadib markii loo keenay gaariga ay dhankiisa u socdeen ayuu qarxaya. Kadibna waxa uu ka dalbanayaa inay isguursadaan. Iyaduna waxay ku dhahaysaa ma awoodo inaan guurkaaga aqbalo. Waxayna u sheegaysaa cadowgiisa inay tahay, wax walbana ay ahaayeen qorshe lasoo degay. Waxay kaloo u sheegaysaa qofka ka dambeeyay qorshahan inuu yahay Abraar. Kadib Vijay markuu dilay Abraar walaalkiisa ka yar, Abraarna ujeedkiisa wuxuu yahay inuu baabi'iyo familka Vijay. Waxay kaloo u sheegaysaa asaga iyo Abraar inay ilma adeer yihiin, wuxuuna ku dhahayaa qorshahaaga mar hore ayaan ogaa, qaraxana waxaa loo sameeyey inaan kaaga hadashiiyo. Ciidankiisana waxa uu u sheegayaa inay iska daayaan, halka ay rabtana ay geeyaan. Kadib Vijay markuu awoogihiisa weydiiyey Abraar qofka uu yahay, waxaana loo sheegayaa inay ilma adeer yihiin. Vijayna wuxuu ku dhahayaa wuxuu doonayaa inuu reerkayga baabi'iyo. Awoogihiisana wuxuu ku dhahayaa waa walaalkaaga, kuwan ayuu la mid yahay, iska cafi. Taasi Vijay waa uu ka madax adeegayaa, wuxuuna ku dhahayaa lagama yaabo inaan cafiyo, iqaabtiisa ayuuna marayaa ee adiga haddaad doonto iska cafi. Markaana xaaskiisa Katanjali waxa uu u sheegayaa isaga iyo Sooya waxa dhex maray, waxa uuna ku dhahayaa jaajuus ayay ahayd, si aan qorshahooda u ogaadana jacayl been ayaan ula sameeyey. Balse iyadu warkaas kuma uusan socon, waxayna weydiinaysaa waxa dhex maray labadooda. Isagana waxba kama qarinayo oo wax walba waa uu la wadaagayaa, waxa uuna ka dalbanayaa inay iska cafiso. Balse iyaduna waxay ku dhahaysaa ma awoodo inaan ku cafiyo, furiin ayayna ka dalbanaysaa. Isagana igama helaysa ayuu ku dhahayaa isagoo u daneynaya carruurtiisa. Waxayna ku dhahaysaa aabbahaaga intuu nool yahay lagama yaabo inaad xasilooni ku noolaato. Jacaylka aabbahaaga aad u qabto ma ahan dareen ee waa cudur. Maalinkaasna waa ay fiicneed aabbahaaga inuu dhinto. Cunaha ayuu qabanayaa isagoo dhahaya hadalka dhahday kusoo celi. Iyaduna kama labalabaynaysa oo si adag ayay ugu celinaysaa. Qora ayuu usoo qaadanaya, wuxuuna isku dayayaa inuu toogto. Iyadana soorid ayay leedahay, balse taas isaga waa uu ka labalabaynaya, dhinac ayuuna ka marinayaa. Dhabaqa xabaddana waxaa kusoo kacaya aabihiisa, waxa uuna.
Uuna ku dhahayaa, guriga carruur ayaa joogta, hubkana waa inaad ka ilaalisaa. Vijayna waxa uu u sheegayaa wax walba inay caadi yihiin. Xaaskiisana waa ay iska cafinaysaa. Waa uuna kasoo tegayaa isagoo ku dhahaya, ma aqaan inaan dib usoo laaban doono, haddii aan soo laaban waayana waad iska guursan kartaa. Waxa uuna soo aadayaa dhanka Abraar si uu usoo afjaro musuq maasuqiisa, waxayna si toos ugu soo weerarayaan gurigiisa. Ciidankiisa oo idilna waa ay baabi'inayaan. Abraarna waxaa celinaya turjumaagiisa isagoo u sheegaya in lagu degdegi karin, ciidan fara badanna uu wato. Abraarna goobta waa uu isaga baxsanayaa. Vijayna xaasaska Abraar ayuu u hanjabayaa isagoo ku dhahayaa, dad ii sheegi weydaan waan idin dilaya. Waxaana sheegaysa mid ka mid a xaaskiisa. Isagoo diyaaradiisa duuli rabta ayay kasoo gaarayaan, isku weerna waa ay ka qabanayaan. Turjumaagiisana waxa uu isku dayayaa mar labaad inuu celiyo, balse taas uma ogolaanayo. Diyaaradana waa uu kasoo degaya. Vijayna wuxuu ciidankiisa ku amrayaa inaysan soo dhexgelin xitaa isaga haddii la dilaayo. Labadoodana dagaal adag ayaa dhex maraya, mana isku aaba yeelayaan. Nin walbana kaalintiisa ayuu qaadanayaa. Ugu dambeyntii Vijay waxa uu Abraar u sheegayaa inay walaalo isku dhiig yihiin. Waxa uuna ku dhahayaa, dagaalka haddii aan joojiyo adigana ma joojinaysaa? Balse jawaabtiisa waxay noqotay sidaan. Vijayna uma aabayeelaya oo cunaha ayuu ka jarayaa. Waxa uuna dib ugu soo laabanayaa guriga isagoo u arka aabihiisa inuu u wado guul aad u weyn. Maalinkana waa maalinka Diwaaliga. Vijayna wuxuu xaaskiisa u sheegayaa inay dalxiis u aadi doonaan Maraykanka, aabihiisana uu raacayo. Waxa uuna aabihiisa ugu hambalyeynayaa Diwaaliga isagoo u sheegaya 2 sano fasax inuu soo qaatay. Waxa uuna ka codsanayaa si wadajir inay dalxiis ugu aadaan Maraykanka. Aabihiisana waxa uu u sheegayaa cudurka sambabada inuu qabo, 6 bil oo keliyana ay u hartay. Balse wiilkiisii Vijay waxa uu u sheegayaa inuusan waxba soo gaaraynin, cudurkana uu Maraykanka caadi ka yahay, isagoo ku dhahaya, dhakhaatiir Maraykanka aan ka aqaan ayaa ku daaweynaysa, isla caawana waan baxaynaa. Isagana waxa uu ku dhahayaa, si xirfad leh waa inaad u hadashaa, arrinkaana ma ahan mid waali u baahan. Waxa uuna ka codsanayaa inuu isaga matelo xilliga galaaska shanaad. Vijayna uu matala aabihiisa. Waxa uuna ugu qaylinayaa sida yaraantiisa ugu qaylinaya aabihiisa si uu u dareensiiya xanuunka uu markaas uu dareemi jiray. Aabihiisana waa uu isdhiibayaa. Vijayna waxauu ku dhahayaa, aabbaha dunida ugu wanaagsan ma tihi, balse aniga ayaa noqday wiilka dunida ugu wanaagsan. Aabihiisana waxau ku dhahayaa, haddii aad doontahay cafin, balse keliya i xasuuso. Hadalkiisana waxa uu ku darayaa, hadday jirto nolol tan xigta, adiga ayaa aabahayga noqonaya, anigana wiilkaaga ayaa noqonaya. Markaasna waxaan ku daraysiin doonaa sida aan kuu jeclahay. Waxuuna ka codsanayaa khaladka aabihiisa sameeyey inuusan isaga samayn. Dhammaadka filimka waxaynu aragnaa Vijay aabihiisa oo geeriyooday, wiilkii isaga dhalayna uu ka helay jacaylka uu aabihiisa ka rabay. Filimkeenana halkaas ayuu ku dhammaaday, saaxiibaya. Kuna soo dhowaada Dulmar Films ood kala socon kartaan filimada ugu xiisaha badan. Like iyo subscribe waa wax keliya aad nagu dhiirigelin kartaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.